بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 27 كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم القسي الشافعي رحمه الله. Waxaan ku guda jirnay janaasada, waxaan ka soo baxnay salaada janaasada, waxaan ku istaagnay wayudfanu almayitu fii laxdin mustaqbil alqibla. Wayudfanu waa lagu aasahayaa almayitu meydka fii laxdin, qabriga ayaa lagu aasahayaa laxdigiisa, mustaqbil alqiblati, qiblada asagoo waxaa waaye qaabilsan. Wallaxdu walluxdu inta waa la dhihi karaaye bifatxi laami, laamka oo la kordhigo oo lax la yidhaahdo, wa dammihaa laamka oo la gadoo luxd la yidhaahdo, wa sukuunilxaa'i xaada oo la reebo. Maa makaan weeyo yuxfaru la qodo fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa laga qodo meesha hoose, min alqiblati qiblada xaggeeda, qadara maa shay oo yasacu deeqahayo almayita mayidka oo wayasturuhu asturahayo qarinhayo. Waddafnu aasitaankana oo fi laxdi, laxdiga laisku aaso ayaa afdalu ka fadli badan min addafni aasitaanka oo fi shaqi, nooca la yidhahdo shaqiga loo aaso, in salubat alardu, arrada waa hadday adkaato. Washaqu shaqiga lagu sheegahayana an yuxfara waa in la qodo wasatulqabri, qabriga dhexdiisa, kan nahri sidii webiga oo kaleeto loo qodo, oo wayubnaa la dhiso jaanibaahu labadiisa dhinac, wa yuudacu la dejiyo almayitu meydka baynahumaa dhexdooda, oo wayusqafu waxaa weeye saanqaaf loo sameeyo calayhi dushiisa, meel qariso wayo kor laga saarawayo, bilabinin dhismo iyo wanaxwi wixii la mid ah. Wa yuudacu la dejiyo almayitu meyidka, waxaa la dejinayaa oo laga soo gelinayaa cinda mu'akhiri alqabri, qabriga meesha u dambayso, oo maxaa weeye gadaal baa laga soo gelin. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ku qoran bacda mustaqbil alqiblati, qiblada markii la qaabilsiiye kadib, ziyaadatun ziyaado, wahiya iyadana wayusallu waa la siibi min qibali ra'sihi, madaxiisa dhankeeda ayaa laga soo siibi meydka, ay mu'akhirat alqabri way qabriga meesha u dambayso, sallan siibitaan oo birifqin dhimrin iyo naxariisasho waxaa weeye ay la jirto, laa bicunfin xoog iyo marka waxaa weeye awood looma siibahayo. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay qaabka loo aasi lahaa meyidka. Meydka waxaan ka soo sheekaynay in la dhaqaayo, lagu tukanhayo, la soo qaadahayo, kadib qabriga haddii la geeyo sidee loo aasi. Wuxuu ku yidhi meydka waxaa lagu aasayaa laxdi waxa la yidhahdo. Allaxdu walluxdu intaba way sugan tahay, laanka oo la godo iyo in marka waxaa waye la kor dhigo, laxdun luxdun intaba lagu dhawaaqo. Wuxuu ku yidhi laxdi waxaa la yidhaahdaa waa meel la qodo oo meesha u hooseysa ee qabriga markii 2 mitir la qodo, hoos loo qodo, ayaa waxaa dhanka qiblada xaggeeda ayaa qabrigii derbiga laga qoday. Qadar qaadi karo meydkaas qadar la egna waa la qodi oo asturi karo oo raa'ixadii bannaanka inay u soo baxdo iyo inuu sabac iyo dugaagu cuno ka asturi karo ayaa la qodaya. Wuxuu ku yidhi in lisku aaso nooca la yidhaahda laxdiga oo qabriga markii la qodahayo qiblada xaggeeda in laga qodo oo laxdiga iilka xaggaa laga dhigo ayaa ka fadli badan in shaqi laga dhigo. Shaqiga waxaa weeye qabriga markii la qodo dhexdiisa ayaa la jeexi, dhexdiisa ayaa la jeexi. Waa markaas waxaa la sameeyaa markuu dhulka jilicsan yahay oo inuu duman laga cabsanhayo, kaa marka dhexda laga qodo.
Xabaalbilaashta markii laba dhinac laga qodo, dhexdeeda intii la qodo, hog yar laga sii qodo, meydka la dhigo, kaas waxaa la yidhahdaa shaqi. Amaa laxdiga waxaa la yidhahdaa waa ilkii in laga qodo xagga qiblada. Markii xabaalbilaashtii la qodo, qiblada xaggeeda in laga jeexo oo meeshaas saas loo qodo oo dhankaasba waxaa weeye la geliyo midigta xaggeeda, oo marka waxaa weye qiblada xaggeeda xigto, kaas ayaa laxdi la yidhahdaa. Dhexda haddii la qodo shaqi baa la yidhahdaa. Shaqiga iyo laxdiga, laxdiga ayaa fadli badan buu yidhi. Laxdiga ayaa fadli badan. Waa goorma? Waa haddii dhulka qabriga laga qodayo uu adag yahay. Dhulka qabriga laga qodayo waa hadduu adag yahay oo inuu dumaan laga baqaynin. Hadduu jilicsan yahay oo dhul bacaad uu yahay oo iska soo dumahayo, dhaxdaa laga qodahaya, dhaxda ayaa laga qoday. Kaas baa marka shaqi la yidhahdaa. Shaqiga wuxuu ku yidhi waa in qabriga dhexdiisa la qodo, sida webi camal loo qodo, sida webiga camal loo qodo, kadibna labada dhinac laga dhiso si uusan u dumin. Markaas meyidka la dejiyo qabrigii. Marka haddaan dhahna laxdi iyo wuxuu kala baxaa shaqi, iilkii midka qiblada xaggeeda laga qodan laxdi lahaa, midka dhexda lagana shaqi lahaa. Meydka sidee loo gelin markii qabriga la gelin rabo? Wuxuu ku yidhi meydka qaybta u dambaysa qabrigaa laga soo gelin dhanka lugaha. Qabrigii markii saan loo qodo oo meydkii xaggan baa laga soo gelin, marka madax madax baa loo soo gelin. Ee waxaa la diidayaa inay dhanka laga keeno luga luga loo soo geliyo. Dhankii lugaha xigeen baa laga soo gelin, dhankaas ayaa laga soo gelin. Suubanana sal alay slam saasaa ka sugnaatay, saas ayaa ka sugnaatay. Wayudfanu waa la aasaya almayitu meyidka fii laxdin, qabri baa lagu aasi ama iil baa lagu aasi, mustaqbila alqiblati, qiblada dhankeeda ah. Wallaxdu walluxdu bifatxi laami wadamiha bisukuunin xaa'i, xaadoo la reebo, maa makaan weeyo yuxfaru la qodo fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa hoos laga qodo oo min alqiblati, qiblada xaggeeda xigo, qadra maa shay la qodo yasacu deeqahayo almayita meydka, wayasturuhu asturahayo qarinahayo. Wadafnu aasida lisku aaso fi laxdi iilka afdalu way ka fadli badan tahay min adafni aasitaanka oo fi shaqi nooca shaqiga liya la isku aaso, in salubat waa hadday adkaato alardu, waxaa weeye arlada hadday adkaato. Washaqu shaqiga lagu sheegahayana an yuxfara waa in la qodo wasadu lqabri, qabriga dhexdiisa, kanahri webi camal loo qodo. Wayubnaa waa la dhisayaa jaanibaahu, labadiisa dhinac baa la dhisi haddii laga baqahayo waa dumitaan. Wayuudacu waa la dejinayaa almayitu meydka baynahumaa dhexdooda ayaa la dhigayaa. Wayusqafu waa loo saanqaafaynaya oo anaa kor baa loogu dhisaya, waa la dhisahayaa weeyo calayhi dushiisa bilabanin dhismo ayaa la dhisi. Labinka waa dhismo wey, dhismo ayaa la dhisi oo dhoobo carar la gubay ama fooste iyo alwaax iyo wixii la mid ah ayaa lagu dhisaya. Bawga iyo foostada iyo wixii la mid ayaa lagu dhisay, ama geeda wixii la helo ayaa korka laga saaraya si carrada ay uga celiso iyo wanaxwihi waxaa lamida. Wayudacu waa la dejinayaa almayitu meydkii cinda mu'akhiri alqabri, qabriga gadaashiisa ayaa laga soo gelinhayaa meydka. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku qoran bacda mustaqbal alqibla markuu yidhi ziyaadatun, ziyaada ayaa ku qoran, wahiya ziyaadadaas wayusallu waa la siibi min qibali ra'sihi, meydkii waa la siibi wey. Wayusallu waa la siibayaa almayitu meydkii min qibali ra'sihi, madaxiisa dhankiisa ayaa laga soo siibayaa, ay sallan siibitaan, sallan siibitaan wey, birifqin dhimrin, maca rifqin ayadoo loo dhimrinayo oo meydka loo naxariisanayo. Ila meydka in la hirjiye lama rabo. Nabiga sal slam wuxuu yidhi kasru lmayiti waxaa weeyo ama cadmu lmayiti waa ka kasrihi xayan, sida isagoo nool oo la jibiye wey. Haddaad meydkii jibiso isagoo nool oo jibisay la mid tahay, marka waa halis wey. Sallan siibitaan birifqin naxariisasho ay la jirto, laa bicunfin xoog iyo hirjin ma ahaw. Wayaquulu wuxuu leeyahay alladii qofka yalxadhu waxaa weeye iilka dhigayo bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku dhigayaa buu leeyahay, wa calaa millati rasuulillaahi, diintii rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan ku dhigayaa buu leeyahay. Wayudjacu waa la seexin dheh, wayudjacu waa la seexini almayitu mayidkii fi lqabri, qabriga ayaa la seexinayaa, bacda an yucamaqa markii la dheereeyo qabriga qaamatan joog iyo wabastatan waxaa weeye fidin, hal joog iyo hal fidin markii dhul hoos loo qodo ayaa la dhigi wur meydka. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa alidjaacu seexinta la seexinaya mustaqbila alqiblati, qiblada ayaa la qaabilsiinaya meydka.
Falow dufina, haddii la duugo oo la aaso, mustadbira alqiblati, qiblada asagoo ka sii jeedo dhankaa iyo koonfur loo jeediyey meydkii, aw mustalqiyan, ama qadaadqadaad isagoo loo dhisay haddii loo dhigay, haddii la seexiyo, nubisha waa la soo faagi, nubisha waa la soo faagahayaa, wawujiha waa la jihayn, lilqiblati, qiblada loo jihaynaya, maa lam yatagayar, hadduusan isbedelin meydkii. Wayusadaxu, waxaa weeye waa la dhisaya alqabru, qabriga, walaa yusanamu, waxaa weeye kurus looma yeelahayo oo lama taagayo, kor looma dhisayo, laakiin wax yar baa carrada dhulka kalaa laga soo korqaadaya. Walaa yubnaa, la dhisi maayo, calayhi, dushiisa dhisma iyo waxaa weeye derbi laguma kor samaynhayo way. Walaa yujasasu, lama nuuradaynhayo, ee yukrahu, waxaa la karaahiyeystay, tajsiisuhu, inii waxaa weeye la nuuradeeyo, biljisi, nuurad lagu waxaa weeye lagu sameeyo oo la dhisitaan iyo qurqurxin lagu sameeyo. Wa huwa asagana jisigan kuu sheeguu ku yidhi annuuratu, nuurad weeyo, almusamaatu, lagu magacaabo biljiiri, jiir baa lagu magacaaba wey. Meesha wuxuu ka guda galay qaabkii loo dhigi lahaa meydka. Wuxuu ku yidhi meydka qabriga markii la geeyo, qofka dhigaaya wuxuu leeyahay bismillaah wuu dhihi, bismillaah ayuu leeyahay, wa calaa millati rasuulillaah. Markuu saa dhaho meydka ayuu dhigayaa qabriga. Qabriga la dhigaya waa noocee? Waa markii la qoduu ku yidhi an yucamaqa, markii gudaha loo qodo, qaamatan, nin istaaggi meel laxaad ah, wa basdatan, hal fidin. Nin waxaa weeye nin dheer oo labalowshan aan ahayn, nin gaaban oo isku jiran aan ahayn, nin dhaxaad ayaa lee qabriga dhex istaag. Qabrigu dhex istaagi marka markaasuu haddana gacanta taagi, intuu dhex istaagu gacanta taagi. Intaasaa la qodi buu leeyahy, intaas ayaa la qodahayaa, waa sida wanaagsan, intaas ayaa la qodi. Nin muctadilah, muctadil alkhilqa ayaa dhex istaagi, istaaggiisaas yuu haddana wuu gacantuu fidin, istaag iyo hal gacantuu fidin ayuu isku daray. Intaas ayaa la qodi buu yidhi. Marka wuxuu noqon buu yidhi idijaacana dhanka qiblada meydka loo jeedin, qiblada ayaa loo jeedinaya. Hadday dhacdo ka waran meydkii in la aaso asagoon qiblada u jeedin, oo maalan meydkii markii la geeyey niman aan aqooninoo geeljiraha hele dhankii koonfur bay u jeediyeen, ama dhanka waxaa weeye qiblada dhankaan ahayn bay u jeediyeen, ama meehe qadaadqadaad bay u seexiyeen, qiblada umay jeedin, see la yeeli? Wuxuu ku yidhi hadday arrintaa dhacdo meydka waa la soo faagi. Hadday dhahaan anaga waan aasnay meydkii, qadaadqadaad seed u dhigteen? Qadaadqadaad baan u dhignay dheheen. Maya, qiblada muu jeedine, dhankaa iyo koonfur buu u jeeday dheheen, ama dhankaa iyo qorax ka soo bax baan u jeedi, qorax u dhac baan u jeedinay, ama qadaadqadaad baan u dhignay. Hadday arrintaa dhacdo meydka haddii wakhtigaas ay dhowdahay waa la faagahayaa, waa haddaan laga baqayn inuu dilaacay oo waxaa weeye uray, uu doorsoomay. Hadday saa laga baqaayo inuu doorsoomay laga baqaayo, waa la iska daynayaa. Meydka wuxuu ku yidhi markii la aasa kadib qabrigii, wuxuu yidhi kor baa loo yar qaaday qabriga, laakiin waa carradiisii uun. Walaa yusanam, kurs looma samaynayo oo intii qabriga la dhiso kor loo waxeeyo, inii kor loo sameeyo lama ogolo. Haddana wuxuu ku yidhi walaa yubnaa calayhi, mana la dhisayo oo dhagax intii lagu wareejiyo derbi laguma kor dhisayo, ama waxaa weye dhagaxaan intii wax lagu kor shubo kor looma qaadayo. Walaa yujasasa, lama nuuradaynhayo derbi intii lagu dhiso nuurad loo qaato, waxaa weye qoraal iyo walaa yuktab waa riwaayad kale. Arrintaa marka waa wayukrahu wuuri, wayukrahu tajsiisuhu biljisi, wayukrahu fi lmaqbara, waxaan fi gayri lmaqbara. Meyd baa waxaa lagu aasay nin gel jiraa duur iskaga dhintay, meel aan qubuur ahayn baa duurkaasa lagu aasay oo dad ay joogin. Taa waxay dhaheen waa la karaahiyeysan qabrigiisa intii la dhiso in waxaa weeye nuurad la mariyo, waa markuu keligii yahay. Laakiin maqbarada muslimiinta lagu aaso, qabuuraha muslimiinta lagu aaso, sideedaba iyadoo wax la nuurad waa xaaraan fi lmadhab. Inii derbi laga dhiso oo la mariyo waa xaaraan fi lmadhab, karaahiye maaha. Karaahiye waxay ka hadlaan waxaa hal qabri oo duur ku yaal fii gayri maqbara hadduu qofka lagu aasago, laakiin fi lmaqbara waxay dhaheen faxaaraamun qatcan, shaaficiya saasay dhaheen kama fi lmadhab. Qabriga intii la dhiso kor milo maya, lama ogolo. Wax ma lagu dul qori karaa? Maya. Riwaayad waxaa waye fi sunan, axaadiis baa ku sugan nabiga sal ly slam uu reebay binaa'uhu Walaa tajhiisuhu walaa an yuktaba calayhi, intaba waa shay makruuha oo aan shareecada ku bannaanayn. Dadkan hadda markay sunnada aan laga warhaynin unbaa uun waxyaalo khaldan lagu kacaya, waxyaalo khaldan lagu kacaya. Wayaquulu wuxuu leeyahay alladii kii yalxaduhu ilka dhigahayo bismi illaahi buu leeyahay wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaa weeye diintii Nebi Maxamed sal alay slam ayaan ku dhigaya. Wayudjacu waa la seexin meyidkii baa kuu qadaran fi lqabri qabriga bacda an yucamaqa markii hoos loo qodo qaamatan dheerar iyo wabastadan hal gacan fidin. Anaga de waxaa weye maba loo qodo jilibka intii la gaarsiinba ama guntiga haddii la gaarsiiyaaba ayaa lugtii hore marka lama rabo. Haddayba dhulku uu adag yahay in la qodaa fiican, hoos loo dheeray meydka, hoos loo dheeray si sunnada saas wa. Qof muctadil alkhilqa ah, qof aan nin dheerna aan ahayn, nin gaaban ahayn, dadka say waxaa waye nin dhaxaadka loo yaqaana inuu intuu dhex istaago loo faragodaa la rabo, oo markuu soo baxayo gacanta laga soo qabto meel keliya ka soo boodaysa. Marka waxa waye lama rabo. Allahuma dhulka inuu jilicsan yahay oo inuu duma laga cabsan mayin. Dhulka hadduu adag yahay in la dheereeya ayaa wanaagsan, in la dheereeya wanaagsan. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa alidijaacu waxaa weeye seexinta meydka mustaqbila alqiblati qiblada mid la qaabilsiiyey. Falow dufina haddii la aaso mustadbira alqiblati qiblada isagoo loo dubur jeediyey oo mustalqiyan qadaadqadaad loo seexiyey, nubisha waa la soo faagaya, nabshiga faagitaan, nubisha waa la soo faagi oo wujiha lilqiblati qiblada loo jihayn maa lam yataqayar hadduusan isbedelin. Wayusadaxu alqabru qabrigii waa sanqaaf ayaa loo samaynaya. Walaa yusanamu waxaa weeye kurs looma yeelahayo, kurs looma yeelayo, kor looma dhisayo, baar looma yeelayo. Walaa yubnaa calayhi binaa iyo dhismana laguma kor samaynhayo. Walaa yujasasu lama waxaa weeye nuurad iyo waxyaala lamida lama marinayo, qurxin wax qurxina lama marinayo. Ee yukrahu waa la karaahiyeystaa tajsiisuhu in la nuuradeeyo biljisi, jisiga nooca la yidhahdo nuuradda nooc ka mida weeyaan lagu nuuradeeyo. Wahuwa asagana annuuratu nuuradda waxaan kuu sheegi ku yidhi almusamaatu lagu magacaabo biljiiri, jiir baa lagu magacaabaa buu ku yidhi zamaanka haddaan joogno, waa waqti wada imaamka isaga joogay. Walaa ba'sa dhib ma laha bilbukaa in loo ooyo cala almeyit meydka dushiisa. Yajuusu waxaa ban albukaa ooyitaan cala almeyit meydka loo ooyo qabla almowti intuusan dhimanin ka hor oo naftii ay qirqirq leedahay, wa bacdahu markuu geeriyoodo kadib. Wa tarkuhu ka tegitaankiisa inuu ooyinta laga tago ayaa awlaa habboon. Wayakuunu waxaa bannaan albuka ayaa bannaan in la ilimeeyo min hayri nawxin ayadoo hoogay baaya aan la dhahaynin, min hayri nawxin ayadoon la qaylinaynin, ay rafcu sawtin sawtka ayadoo kor loo qaadaynin, binadbi ammaan ayadoon kor loogu qaadaynin. Walaa shaqi thawbin mara ayadoon la jeexjeexaynin. Wa fii bacdi nusakh walaa shaqi jeybin jeeb ayadoon la jeexaynin badala thawbin waxaa weeye mara badelkeeda. Waljaybu jeebkana dawqulkhamiisi khamiiska waxaa weeye qoortiisa wa ama waxaa weeye qoolkiisa wa, qoolkan laga xidhanhayo meesha laga gashanayo khamiiska wa. Wayucazaa waa loo tacsiyeynhayaa ahluhu dadku waxaa weeye ay ahlilmayiti meyidka dadku ka dhintay waa loo tacsiyeyn, saqiiruhum kooda yar wa kabiiruhum kooda weyn, dakarahum raggooda wa untaahum dumarkooda, ila shaabatu gabadhii gashaantida eed mooyeen. Falaa yucaziiha uma tacsiyeynhayo ilaa maxramuhaa dadka iyada maxramkeeda unbaa u tacsiyeyn, laakiin nin kaloo ajnabi ah gabadhii gashaanti inuu tacsiyey lama rabo. Watacsiyatu tacsiyada sunnatun sunna weeye qabla dafni intaan la aasin wa bacdahu inta marka waxaa weeye qabla dafni intaan la aasinayo wa bacdahu bacda dafni intaba way bannaan tahay. Markuu geeriyoodo inay markuu saa u geeriyoodo intaan la aasin loo tacsiyeeyo iyo markii la soo aasay in loo tacsiyeeyo labada way bannaan tahay. Ilaa 3 ayaamin 3 maalin gudaheed min bacdi dafnihi markii la aasay kadib ayay sii bannaan tahay. In kaana hadduu yahay almucazi ka tacsiyeynayo iyo walmucaza koo midka loo tacsiyeynayo xaadirayni laba jooga hadday yihiin. Fain kaana hadduu yahay axaduhumaa midkood baa ghaa'iban maqan imtadad way dheeraanaysaa ama way fidsamaysaa atacsiyatu tacsiyadii ilaa xuduuri intuu ka imaanhayo. Watacsiyatu tacsiyadana luqatan xagga luqadda carabeed attasliyatu sabarsiin wey liman usiiba liman axad la sabarsiiyo usiiba lagu asiibay ee asiibtay biman yacizu biman axad oo yacizu aad qaali ku ah calayhi dushiisa uu tacsiyey. Qof aad qaali agtaada kuu ah oo loo tacsiyey carab u taqaana waxaa weeye tasliyadaas sabar siin wey, qof aad aad u jeceshay oo la sabar siiye.
Wa sharcan, xagga sharcigana, fuqahada istilaaxoodana, alamru waa amri las amray bisabri, inuu waxaa weeyo uu sabro qofka laga geeriyooday, walxathu in lagu booriyo calayhi dushiisa biwacdi alajri, ay biikhbaari alajri, wacdigii yaboohii ajirkii aakhara Ilaahi subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday laiskugu waxaa weeye booriyo. Waducaau in loo duceeyo lilmeyiti, meyidka loo duceeyo, bilmakfirati, dembidhaaf loogu duceeyo, walilmusaabi, qofkii waxaa weeye lagu asiibay ee uu qof ka geeriyoodayna bijabri lmusiibati, musiibadda kabitaankeeda loogu duceeyo weeyo, oo Ilaahay sabir ha kaa siiya la yidhahdo. Walaa yudfanu, lama aasaayo, inaani, laba qof, fii qabrin, hal qabri, waaxidin oo qudha laguma aasaayo, ilaa lixaajatin, inay dan keenta mooyeene, ka diiqi alardi, dhulkii oo cariryamay oo aan dhul la helaynin, wa kahrati almowta, dadka dhintay oo fara badan awgood inay dhacda mooyeene, laba ruux hal meel laguma aasaayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay oo marka waxa ugu gabagabeeyey oohinta. Wuxuu yidhi dhib ma laha. Oohinta laga hadlayana waxaa waye buka, albuka bitaskhiiri oo bukaa la yidhahdo. Ama albukaa'u oo birafci walmaddi bukaa la yidhahdo, taas lama ogolo. Bukaagana waxay carabtu taqaanaa qofka inuu dhawaaqo hoogayay, ba'ayay iyo waxaas u dhaho oo uu qayliyo, saasuu ahaan jirayey, waxaas inuu dhaho. Ama albuka waa ilin inay kaa imaato adigoo aan dhawaaqaynin, taasna waa naxariis, taasna waa naxariis. Oo nabiga sal alla alay wasalam gabartiisa, gabar ay dhashay oo waxaa weeye qirarqanaynaysu u yimid, markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam ilimo dhaadheer baa ayaa ka yimid. Saxaabadii markaas waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahi, soo nagamaad reebayn in la ooyo, maxaad u weyd adigaaba ooye? Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: haadihi waa raxma, tan waa naxariis buu. Ma aha bukaaga la reebee, tan waa naxariis oo Ilaahi subxaana wa tacaala addoonku uu qalbigiisa yeelay. Marka oohinta ilmaha qofku inuu ceshan waayo oy ilmo ka imaadaan asagoo qaylinaynin, taa waa naxariis, way bannaantay. Min hayri nawxin. Nawxa waxaa waaye waa rafcu sawt, inuu codka kor loo qaado, ammaan saanuu ahaan jiray reerka, waxaa waye sidan buu ahaan jiray, waa waxyaalaha dumarkay tiriyaan, waxyaalaha marka lama rabo, xaaraan wo. Qofkaa marka haddii meydka hadduu dhaho markaan dhinta halii ooyana, waa loo cadaabi. Maalintaan dhinto wuxuu yidhi halii ooyo, hadduu saa dhaho waa loo cadaabi, hadduu u dardaarmo. Haddii laakiin ay dadkii sameeyaan asagana uusan ogolayn, hadda waxaa weeye walaa taziru waasiratun wisra ukhra, asaga waxaa weeye waxba kuma laha, laakiin dadka samaynayaa aasimiin ah, waa dembi bay ku dhaceen, waana loo ciqaabaya maalinta qiyaama, ayagaa loo ciqaabi. Marka oohintaas oo hoogaya ba'ayayda iyo wixii lamid a ayaa la diidayaa, taas lama rabo. Wuxuu ku yidhi marka shaqa thawb in lagu daro oo maradii la iska jeexjeexo, sida dumarka qaar ay samaynayaan, dadka badawi markii uu qof ka geeriyo carrada inay isku shubto oo maradii ay jeexjeexdo oo diriciiba ay keliya jeexjeexdo, waa in taas marka waxaa weeye xaaraan qadcan wey, lama ogolo. Ama jaabkiiba la jeexo oo khamiiskii intuu qabsado uu qarir ka siiyo oo dhulku galaan gasho, marka waxaa weeye nin oo waxaa weeye musiibo dhulkii kusoo dumo, cir kusoo dumo u noqdo, lama rabo taasna. Marka taas waa marka waxaa weeye waa oohinti wey. Meydka waxaa loo tacsiyeyn buu yidhi ninka yar iyo ninka weyn, gabadha iyo dumar iyo ragba waa loo tacsiyeynhayaa. Wuu yar yahay, kan lama laha. Cunug yar marka waxaa madaxda u salaaxaysaa, waxaa weeye sabar aabbaha laga sii hadleed, waa u tacsiyeynaysaa. Wixii aad awoodana waa siin oo tasliye iyo sabarsiin ah. Wuu yar yahay, ugama wareeganaysid. Ka yar, ka weyn, dumarkii, raggii, intaba waa u tacsiyeynaysaa. Ilaa waxay soo reebeen oo wadaadka uu ka hadlayaa gabadha shaabada, gabadha gashaantida ah, looma ogolo dadka ajaanibta inay u tacsiyeeyaan. Ninkaa marka waxaa weeye gabadhaa marka waxaa weeye iyada gashaantida ah dadka maxramkeeda u tacsiyeyn, laakiin adi maxaa weeye intaad tagto iyadoo maxramkaadaan ahayn uma tacsiyeynaysa buu leeyahay. Waana shay makruuh buu leeyahay arrintaas, waa makruuh haddii la sameeyo qofka athima, laakiin waa shay laga wanaagsan yahay buu leeyahay. Inay gabadha gashaantida loo tacsiyeydo waa laga wanaagsan yahay, maxramkeeda u tacsiyeynayo. Intaana waa shareecada inaa ilaalinayso, waxaa weeye gabadhaha la ilaalinayo. Inta waa uun taqdiya iyo satri gabdhaha in la asturo. Waxaa loo leeyahay waxaa weeye hataa jaanibiyaysan, ilan gabadhan waa gabar ay dhibaato ku dhacday, iyadoo aan marka waxaa weeye dhar fiican qabin oo ama daruufay ka muuqato ama dhiba inay lama rabo. Waxaa weeye waa intaas satri gabdhaha Ilaahay subxaanahu shareecada ay u samaynayso xikmadda ku jirto inay marka waxaa weeye ajaanib aysan u tegin markaas iyada, ilaan qof laga dhintay weeye oo markaa ismayn karo, waxaa laga timaheeda maradii aysan ka warhaynin, ama mara yaroo durfa qabto, dheeraan iska qabto, ama markaas marka waxaa la diidaya, marka waxbaa la ilaalinaya, waxbaa la ilaalinaya, xikmad baa ku jirta. Marka tacsiyada wuxuu ku yidhi Waa sunno intaan meydka la aasin iyo marka la aas kadib. Qof baa geeriyooday, intaan la aasin ka hor baad wacday, warniyow Ilaahay ha u naxariisto waalidka, waxaa weye idinkana sabir Ilahay inaga siiyo, lama aasin weli, iyo markii la aasay kadib intaba marka waxaa weye waa sunno weeye. Ilaa 3 ayaam bay soconaysaa. Waa labada qof hadday magaalo wada joogaan. Hadduu midkood musaafir yahay oo maalan waalidkaa markuu dhimanayaba safar baad jirtayoo Muqdishoad ku maqnayd, waalidkii waa la aasay, cabaar baad soo lugeynaysaa, ba soo socotay, kadib baad timid, markaa timaadaa lagu tacsiinaya, ilaa adi waad maqnayd, markaa timaado ayaa lagu tacsiyeyn. Tacsiye maxaa la yidhahdaa? Tacsiye waxaa la dhahaa luqada Carbeed waa sabarsiin. Sabarsiin wey ninkii la asiibay oo musiibaday ku dhacday oo qofka ka baxay inaad u tacsiyeyso, qofkaad u tacsiyeyna uu yahay qof kuu qaali oo aad u jeceshay. Yacizu bimacnaa waxaa weeye qof agtaada aad waxaa weeye qaali ugu ah wey, qof agtaada qaali ugu ah. Dee qof kale ma badan ka gelaysid bide, qof aad ka naxabanayso oo aad ama waxaa weeye saaxiibtinimo ama ehel iyo qaraabo ama waxaa weeye arrimo kale inaga dhexeeyaan oo xiriir inaga dhexeeyaan baad u tacsiyeyni. Qof aad garanayna maba isku shuqlinaysid, dantaada iska wadani, Ilah u naxariis maadiin waxaa weeye kabahaada hor usii qaadani. Wa sharcan maxaa marka? Alamru bisabri. Fuqahada waxay u yaqaanaan tacsiye waxaa la yidhahdaa in la amro sabarka, la is amro oo qofkii loo tago, niyo Ilaahay ka cabso, sabar waa wuxuu Ilaahay noo qadaray, aniga adiga waan ka daba tegaynaa, qad hadhaysa ma laha, waa sabar in la sabarsiiyo qofka. Walxathu calayhi biwacdi alajri, qofkii musiibe ay ku dhacdo oo ku sabro ajirka Ilaahay u ballan qaaday in lagu booriyo oo la yidhahdo niyow ajir badan bay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qaatay, isagana Ilaah u naxariisto, adigana sabar, ileen waa sabru cinda masadmati aluulaa. Uu nabiga sal ly slam haweeney cunug yar ka dhintay oo ooyeyso qabri agtaa muu nabigu u yimid. Markaas waxuu yidhi isbiri isbiri. Markaas waxay tidhi nabiga may inuu yahay may ka warhaynin. Waxay tidhi waxaan igu dhaca hadduu kugu dhici lahaa sabar imaa tidhaaheen. Markuu dhaafay oo daba maray ayaa la yidhi ninka saa kula hadlaya ma taqaanaa? Waa rasuulka Ilaahay, waa rasuulka Ilaahay. Way soo orday rasuulka Ilaahay ow, waxaa weeye markaa waa lagu taagnaa arrinta way cudur daaratay. Nabiga wuxuu yidhi asabru cinda masadmati aluulaa, dhibaatada marka hore kugu dhacday inaad sabartaa la rabaa. Si aad u ooyeysay, aad u barooranaysay, carrada iskugu shubaysay, ee waxaa weeye aad u boodaysay, laba maalin ka soo wareegtaa tiri waa iska sabri. Waxaa sabar lama dhahde, taa sabar lama dhaho. Sabarku waa marka hore ay jugta kugu dhacdo inaad sabarto. Qadar lamaa shaafaca, Ilaahay baa igu keenay, wuxuu Ilaahay igu keenayna waa ku sabrahaya inaad tiraahdo, taasaa loo baahan yahay. Ee markaa daasho ma aha. Waducaau lilmeyit, meydka loo duceeyo oo leeyahay ni sabar, Ilaahay ka cabso, ajirkana ilaasho, meydkeenana Ilaahay hu naxariisto, waalidka Ilaah hu naxariisto, walaashan Ilaah hu naxariisto, aabbeen Ilaah hu naxariisto, inaad tirahdo bilmakfira ugu duceyso. Walilmusaabi, idinkana waxaa weeye Ilaahay ha inii booga dhayo, haa dhibaatada ina gaadhay Ilaahay ha inii booga dhayo oo qalbigiina Ilaahay ha qaboojiyo inaad tirahdo. Marka waxaa weye isagana aad duceyso. Masale kaluu galo waxaa weeye masale intaanan ka bixin, ninka gaalka ah ma loo tacsiyin karaa? Gaalka ma loo tacsiyin karaa? Gaalka waa loogu tacsiyeyn asaga inuu sabro umbaa loogu tacsiyeyn, laakiin meydka Ilah u naxariista lama dhahay, meydka Ilah u naxariista lama dhahay, asagaa boole la leeyahy, wax kaloo uma daraysid meydka. Laakiin Ilaah u naxariisto oo waxaa weye inaad tiraahdo maaya, taa Ilah u naxariista tiraa adiga adaa moorada ka bixi dad qasdan oo la qasad maca cilmin haddaad u tiraahdo meydka gaalka dhintay Ilaah u naxariisto haddaad tiraahdo ood og tahay caalim aad u cilmi leedahay, adaa moorada ka bixiyo oo muslim noqon gaal noqon. Markaas Nabi Maxamed waa lagu canaantay munaafiq, maxaad ka sugi marka gaalka weynaa? Kadibna dib aa u tukan la yidhi. Marka gaalka maxaa leeyahay? Aad macrifo ahaydeen asaga ma raacaysid, waxaad leedahay boole baad leedahay, intaa waad dhihaysa isaga waa tacsiyo gaalka dariska atiinoo laga dhintay waad dhihi, laakiin wax kale uma raacinaysid. Ya yaanaa dayn lagu leeyahy waxaasa ninkan dhintay wax lagu leeyahy waxaas miya?
Qofka naftiisa maaha, laakiin dad kale oo asxaab ay duurka iska haystaan samayn.
Haddii waxay aasitaankiisii iyo wixii daruurigaa bas uu yahay dhib ma laha, laakiin hadday ciyaartii iyo balaayadii ku samaynayaan qubuurta oo ay ku boodboodahayaan oo meeshaa balaayadii waxay kale ku dhisayaan oo aad og tahay, taa kama qayb qaadanaysid.
Laakiin qabriga wixii laga qaadanayay iyo inaad marka waxaa weye derisnimo wixii aad qaaraan ku bixisataa dhib ka helaysa. Laakiin waxaa la diidaya waxaadan bixinaysa meeshaa lagu bixinaya horta. Boodbood iyo maalintaa in la boodboodo qabriga lagu kamin lagu korqaraaco oo lagu boodboodo miya mise maxay tahay? Waa inaad ilaaliso iyadana. Marka waxay u khuduucaysaa waxa lagu qabanayo, waxa lagu qabanayo khuduuc. Laakiin si ahaan qofka gaalka ah gargar ma la bixin kartaa dhibaato hadday gaadho? Ama taas waa mucaawano la isku leeyahay. Gaalka isbitaal baa lagaga jiraa ama qofka ka xanuun isbitaal kaga jiro, waxaa weeye deris baad ahaydeen ama shaqaa inaga wada dhexaysay, wuxuu ku dhahay kaalmee saaciidee, waad saaciidaynaysaa, waad saaciidaynaysaa. Waa macruuf wey, macruuf wey taasna ajirna waad ka helaysaa. Ilan gaaladan dariiqa fadhido masaakiinta haddaad 10-ka shilin, 20-ka shilin aad siinaysa, ajir waad ka heli. Waxaa weeye waa radba kabad mus, waxaa weeye kabad wey. Kabadkana waxaa weeye waa beer, xoolihiiba iyo wixii baad ajir ka helaysa. Ey bannaanka ordaayo carabka daadinaya haddaad biyo waraabisaa ajir ka hela. Qofkii bini aadamka waxaad malaysa oo Ilaahay uu karaameeyey si guud ahaan. Marka waxaa waye ajir waad ka helaysaa. Marka waxaa waye sadaqada, sakada iyo waxyaala la mid oo aad gaal siinaynin, laakiin sadaqada 10-ka shilin, 50-ka shilin, 100-ka shilin, masaakiinta dariiqa gurguurinaysa ee waxaa waye cagaha go'an, gaalaba ha ahaadana waad siinay, ajir baa ku bixi, ajir baad ka helaysaa. Ila waa beer qoyan wo, beer qoyan wo. Marka labay kala tahay inaad sakadaad soo qaadateed dukaankii maanta kugu waajib sanadkan aad bixinaysay, gaaladaas ma u qaybin kartaa? Maya. Sakadan yaa iskale? Dad muslimiin ah, dad muslimiin la yidhaahdo la tiriyaa iskale. Waa inuu muslim yahay, waanu tegi doonaa. Wixii sake iyo barnaamijka ku saabsan sakaatulfitri iyo sake, wixiiba sake ku saabsan, ama xoolaha ha noqoto ama filbadan ha noqoto, gaal ma siin karti. Ama wixii iska sadaqada guud ah gaal waa siin kartaa, sadaqada guud ah gaal waa siin kartaa. Masale kale u galo marka wuxuu yidhi walaa yudfanu ithnaani fii qabrin, laba qof hal qabri laiskumala aasayo, hal qabri oo waaxid, ilaa lixaaja, inay dan keenta mooyeene. Dantaa maxay noqon kartaa? Dhulkii baaba cariir, dhul gaalaa la joogaa, in yaroo mitira lagaa iibiyey, laba qof oo muslimiina kaa dhimatay, lacag kalood kusii iibisana maysid. Halkan qabri labada qof misla gelin kartaa? Haa. Waxaa waaye dayqul ard, dhulkii baa cariir noqday. Waa sida dadkan Yurub ku haysta way oo dhul laga faagaya ama laga iibinayo. Wa kathratu almawta ma ahee jamaaca loo dhintay, 1000 qof baa hal mar iska dhintay, 500 oo qof baa hal mar iska dhintay, 10 qof, 20 ma laga gaar. Intii hal meel loo jeexo ma laiskula wada aasi karaa, ma laisgarab dhigi karaa? Haa. Maxay nabiga sal ly slam baa sameeyey maalintii Uxud, saxaabada laba laba la iskula geliyey, laba laba ayaa la iskula geliyey qabriga. Way bannaan tahay taas. Walaa ba'sa, dhib ma laha, bilbukaa oohin cala almayiti, meyidka loo ooyo, ay yajuusu wuu bannaan yahay albukaa'u ooyitaan cala almayiti loo ooyo qabla almowti, intuusan geeriyoonin ka hor, wa bacdahu, markuu geeriyoodo kadib. Wa tarkuhu, in laga tago oohinta oo laiska aamuso, jirka layskashto ayaa awlaa habboon. Wayakuunu lbukaa'u, bukaana wuxuu ahaanhayaa oohinta bannaan weeyaane, min gayri nawxin, ayadoo hoogay baay aan la dhehaynin wey, ay rafci sawtin, sawtkan kor loo qaadaynin, binadbi, ammaan iyo wixii la mid ah, walaa shaqi thawbin, marada iyadoon la jeexjeexaynin. Wa fii bacdi nusakh walaa shaqi jeybin, jeeb iyadoon la jeexaynin, badala thawbin. Waljaybu, jeebkana dawq alqamiisi, qamiiska qoortiisa qoorta laga gashta. Carab intay jeeb u taqaanaa, tanaa jeeb la dhaha, qaybtan laga gashanaya ayaa jeeb la yidhahda. Kadib wuu u soo guuray, kan baa u naqlismay, laakiin carab alasal waxay u taqaanaa jeeb hadday tiraahdo waa qoorta wax laga gashto ee jeeb dhihi jirta. Wayucaza, waa loo tacsiyeynayaa, ahluhu ay almeyiti, meyidka ehelkiisa, saqiiruhum kooda yar, wa kabiiruhum kooda weyn, dakarahum kooda lab, wa unhaahum midooda dhidig, ila shaabatu, gabadhii gaashaantida ahayd mooyeen, falaa yucaziiha, uma tacsiyeynayo, ilaa maxramuhaa, dadka yada maxramkeeda mooyeen. Watacsiyatu, tacsiyada lagu sheegina, sunnatun, sunno way, qabla dafni, intaan la aasin, wa bacdahu, marka la aasay kadib, ilaa 3 ayaamin, ilaa laga gaaro 3 maalin, min bacdi dafnihi, maalinta la aasay kadib. In kaana hadduu yahay wey almucazii, qofka tacsiyeynayo waa ismu faacil wey, iyo walmucazaa, midka loo tacsiyeynayo waa ismu mafcuul, xaadirayni, laba goobjoog ah. Fain kaana hadduu yahay axaduhumaa midkood ghaa'iban, mid maqan, imtadad, way fidsamaysaa, way dheeraanaysaa, atacsiyatu, tacsiyadii, ilaa xuduurihi, qofkaa intuu ka soo xaadiraya maqan. Watacsiyatu, tacsiyada lagu sheegina luqada carbeed waxaa la yidhahdaa altasliyatu, sabarsiin baa la yidhaahdaa, liman axad aad sabarsiiso, usiiba, lagu asiibay, biman axadna ah yacizu qaali ah calayhi, ee yacizu calayhi, qaali agtaada ku ah, qof qaali agtaada ku ah Yacizu bimacnaa waxaa weeye qof kugu sarreeyo, agtaada ka sarreeyo. Wa sharcan, fuqahada istilaaxooda, alamru in las amraa la yidhahdaa bisabri, sabar lis amro, walxathu in laisku booriyo calayhi sabarka, biwacdi lajri, ajirkii Ilaahay uu ka ratibay ayadoo la isku sheegaya, ay biikhbaari wacdi lajri, ajrigii la isku ballanqaaday adigoo u warramaayo. Ajir buu Ilaahay noo ballanqaaday haddaan sabarno, waad u warramaysaa. Waducaau, duca loo duceeyo ayaa waxaa weeye loo yaqaanaa lilmeyidka, meyidka loo duceeyo, bilmakfirati, dembi dhaaf loogu duceeyo. Walilmusaabi, kii la asiibay ee laga geeriyoodayna, bijabri lmusiibati, musiibada Ilaahay inuu u kabo oo waxaa weeye bedel khayr qaba siiyo loogu duceeyo. Walaa yudfanu, lama aasahayo, itnaani, laba qolo, laba qof, fii qabrin, hal qabri laguma aasahayo, waaxidin oo qur ah, ilaa lixaajatin, dan inay keenta mooyeen, kadiiqin, waxaa weeye cariiri inuu cariirsamo, kadiiqi alardi, arladii oo cariirsantay oo dhul baan la hayninbo, dhulkiiba ma lahayo, meydkiina waa dilaacaya inta dhulka la raadinayo. Wa kasrat almowta, ama dadka dhintaaba fara badan oo marka waxaa weeye geeriyooday. Kitaabu sakaati, haadaa mabxathu, ay kitaabu axkaami sakaati, sakada axkaamteeda ayuu kitaab yahay. Wahiya luuqatan, xaqa luuqada carbeed sakada, annamaa'u waxaa la yidhaahdaa korid baa la yidhahdaa, annamaa'u korid, watadhiiruna waa la sheega oo waxaa weeye luuqada waa la lahaa annamaa'u watadhiiru. Azakaatu luuqatan altadhiiru wannamaa'u inta waa la lahaa. Namaa wayo maalkii bay kor bay u qaadaysaa, tadhiirna wayo qofkii bay dembiga ka daadinaysa. Wa sharcan, xagga sharciga, ismun magac weeyo oo limaalin maal u sugnaaday, maalkaasoo maqsuusin la gooni yeelay, maalkaasoo yuukhadu laga qaadahayo, min maalin maal baa laga qaadi, maalkoo maqsuusin la gooni yeelay, calaa wajhin qaab baa loo qaadi, maqsuusin la gooni yeelay, kaas oo yusrafu lagu bixinhayo, la siinhayo, lidaa'ifatin koox, makhsuusatin la bardhabay oo la gooni yeelay. Tajib way waajibaysaa asakaatu sakada fii khamsati ashyaa'a, shan arrimood, waa ijmaalan way ka badan intaas, waa duduub. Wahiya iyadana almawaashi, waxaa weeyo xoolihii nimcoolaydii. Walow cabara, hadduu ka cabiri lahaa, binnacami, nicmooley hadduu ka cabiri lahaa, kaana owlaa, arrintaas ayaa habboonaan lahayd, li'annahaa maxaa yeelay akhasu, waxay ka khaasan tahay oo ay ka yar tahay, ka hoosaysaa, min almawaashi. Annicam ama annacam ayaa akhasu min almawaashi, walmawaashi acamu. Waalkalaamu hunaa, kalaamka meesha loola jeedana, fil akhasi, kii yaraabaa loo jeedaa oo ah nacam baa loo jeedaa ee mawaashi looma jeedo. Walathmaanu, lacagihii, oo uriida biha waxaa loola jeedaa lacagaha, addahabu dahabkii iyo walfidatu fidladii. Wazuruucu beertii, wa uriida biha waxaa loola jeedaa alaqwaatu, wixii la quudan hayey ayaa loola jeedaa. Wathimaaru, midhaha, iyo wa curuudu tijaarati, ganacsiga waxaa weeye lacagtiisii ama becshiradiisii. Wasaya'tii, wuu noo imaan doonaa, kullun mid kasta oo min alkhamsati, shantan ka mid ah, mufasalan xaal uu yahay mid la faahfaahiyey. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay kitaabu axkaami zakaa. Zakaa waa kitaabkii saddexaad, kitaabkii saddexaad oo kitaabkan waxaa weeye ka mid ah wey kitaabu zakaa. Zaka waa axadu arkaan alislaam, azakaatu waa axadu arkaan alislaam, arkaanta islaamka mid tiir ka mida wey. Waxaana la farad yeelay bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijriga, sanadkii labaad ee hijriga oo haddaan marayno 1445, sanadkiisii labaad ayaa marka waxaa weeye la farad yeelay. Macnaa dalika waxay farad tahay 1443 sana ayay farad tahay. Waana sharaa'icdii ummadihii hore ee horreeyey wey, sharaa'icdii ummadihii hore ee naga horreeyey sharaa'icday ku dhaqmahayeen ayay ka mid tahay. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo ka xikaayoonaya Nebiyullaahi Ciisa waa kuu yidhi: waawsaanii bisalaati waazakaati. Asalaa wazakaa waa min sharaa'ici alqadiima oo diinteennana sugtay wo, sharaa'icdii horu markuu ka mid yahay. Sake waxaa la yidhahdaa luqada carbeed annamaa'u waa ziyaado iyo korid, min annumuwi, annamaa waa korid, wax kor u socdow. Watadhiiruna waa la yidhahdaa oo Annamaa'u min almaal, maalkii bay korinaysaa oo maalka sake laga bixiyo wuu socdaa, maalka sake aan laga bixinina wuu baaba'aa, maalkaan sake laga bixinin wuu baaba'aa. Walidaalika dadka sakada aan bixinin akhiiran faqri baa u dambeey. Tadhiirna way tahayoo adigay marka waxaa ay ku dahiraysaa. Sharci maxaa la yidhahdaa? Afkarta fuqahada waa magac maal uu leeyahay gooni ah ayaa zake la yidhahdaa. Maal gooni ah magacuu leeyahay, yu'khadu min maalin makhsuus, maal la gooni yeelayna waa laga qaadi oo ah alathmaanu walmawaaji wazuruuc. Waxaan u tegi doonaa calaa wajhin makhsuus, si goonina waa looga qaadi oo waxaa leeyahay tobankii intaasaa laga qaadi, 25tii hal shilin, saasaa marka waxaa waa qadar baa loo sameeyey. Xaggee lagu bixin? Yusrafu lidaa'ifatin makhsuusa, nin kastoo dhaqaaqa ma la siin maye, dad la tiriyey oo Ilaahay uu magac dhabay oo asnaaf ah, sinfigaa sideeddii sinfiya la sheegaa la siin, oo suuratu waxaa weye Tawba lagu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha dadkaas ayadda ay tiris ayaa la siinaya, ee nin kasta lama siinhayo. Sake waxay ka waajibtaa shan, waxaa waaye khamsata ashyaa ijmaalan waay, waa duuduub ahaan buu kuu siiyey, laakiin markii la faahfaahiyo waa sideed. Sideed sinfi bay sake ka waajibtaa. Sideeddaa sinfi waxaa weeye asaga wuu kuu duuduubay ijmaalan, waxaa weeye almawaashi oo saddex ah oo ma alibilu waalbaqaru waalqanamu. Intaa waxaa la isku yidhahdaa nacam, nicmooley ama mawaashi baa la isku yidhahdaa. Nacam in la dhahaana ayaa akhas ah. Lacagihii oo dahabkii iyo fidladii meesha waxaa weeye lix, waa ibilkii, baqarkii, qanamkii oo adhigii ah, dahabkii iyo fidladii waa shan. Zuruuc beerihii waa lix. Annakhl iyo walcanab, cinab iyo waxaa weeye timirti, cinabkii iyo timirti, sideeddaa sinfi. Laakiin duuduubbu kuu siiyo wuxuu ku yidhi almawaashi. Mawaashi macnaa daalika saddex baa hoos gashay oo ah albaqaru waalghanamu waalibilu, saddexdaasaa hoos gashay. Wuxuu ku yidhi alathmaan, labaa hoos gashay, aldahabu waalfidatu. Wuxuu ku yidhi alzuruuc, waxaa hoos galay alaqwaat oo quudkii ah, alaqwaat. Alathmaar buu ku yidhi midhihii. Midhihii marka waxaa weeye waa annaklu waalcinab, wax midho lah labadaas ku waajiba. Marka waxaa weeye waxaa kaa baxay mooskii iyo yaanyadii iyo wixii kale oo marka waxaa weye qudaar ahaa, kuwaas iyo shughulku ma laha. Fawaaki baa lahaa kuwaas, fawaaki baa lahaa, wax cunto noqon karo oo daahi kara ma durbay baa baahayn. Curuudu tijaara marka gooni ah, curuudu tijaara waxaa la geliyaa laakiin dahabkii fidladay geli, ilan curuudu tijaara si gooni ayada looma lacag waxaa weye looma bixiyo. Dukaankan aad iibinayso curuudu tijaara lahaa, markaad ka sakiin xaggeed aadi, lacag baad aadi, asagaad qiimeyn, lacag baad ka dhigi, kadib lacagaad bixini. Ee laakiin ninaci intaad gooni u dhigto saddex kartoon ninac ma bixinaysid, iyo saddex bokosoo waxaa weeye baraafuun ma bixinaysid. Labada marka maxay hoos tagayaan? Curuudu tijaara waxay aadaysaa addahab walfidla, dahab fidla hoos gelaysaa. Intaas sideeddaas sinfi markii la kala faahfaahiyo, markii la isku duduubana shan shay laga dhigo ayaa sake ka waajibta. Wuxuu ku yidhi nacam inuu ka cabiraa ka fiicnayd almawaashi, lianna mawaashida waa acam. Acam maxaan ka wadnaa? Mawaashi waxaa la lahaa dameerihii baa soo geli, fardihii baa geli, gaadiid kalaa geli, kuwaana sake kuma waajibto. 100 fardi haddaad leedahay sake kuma waajibayso. 100 dameer haddaad leedahay haddaynan curuudu tijaara ahayn oo dameerahaad ka ganacsanayn sake kuma waajibayso. Marka mawaashi markii la dhaho dameerihii iyo fardihii baa soo geli iyo baqashii baa soo gelay, taana marka waxa way kuwaana sake kuma waajibto, waa acam. Marka waxaa ka ficnayd inuu dhaho annicam. Nacam ma soo gasho, dameera ma ku jiraan, fardana kuma jiraan. Nacam maxaa la dhahaa? Waa albaqaru waalghanamu waalibilu, saddexdaasaa nacam la lahaa. Marka wuxuu yidhi warka sheekh waxaa ku ficnaa inuu dhaho wahiya nacamu walathmaanu, inuu dhahaa ficnayd buu yidhi. Athmaanna waa adahabu walfida ayaa thaman la yidhahdaa. Hadda lacagtan shilinkii iyo doolarka iyo waxaa lala aadoon Dahab baa lala aadaya ayaa si gooni waxba mata u istaagno. Dahab baa lala aadi. $10,000 markaad haysato, meeqaa garaam oo dahab ay goyni baad leedahay? Intaasoo garaam oo dahab, markaasay saka ka bilaabani, kadib baa markaad ka sakaynaysa. Ee waxaa weeye kunkii doolar marka keligiisa isaga sakiiska ma imaanaya, waa in 85 garaam oo dahab lagu qiimeeyo. 85 garaam oo dahab marka ay gaadho kadib ay saka, waa nisaabkii la helay, kadib ay saka bilaabanaysaa. Wazuruuc, zuruuc waxaa weeye wuxuu ula jeedaa al aqwaat, beer kasta loolama wadee, waxa la quuto. Waxa la quuto marka waxaa yidhi waa galeydii iyo bariiskii iyo waxaa weeye masagacadaydii iyo shamuuradii iyo wixii la mid ah, wax kaydsami karo. Ikhtiyaat luqada carabeed, alikhtiyaatu, alidikhaaru walikhtiyaat, waxa noqon karo wax la quudan karo oo haddana kaydsami karo ayaa zuruuc la yidhahdaa. Athimaar, thimaar midho marka loo waa si guud, laakiin athimaar fi luqati alcarab waxaa loo yaqaanaa un labo, inta kale fawaakih baa la. Athimaar labada loo yaqaana waxaa weeye alcinabu oo karam la yidhaahdo iyo wanaklu oo timir la yidhahdo. Labadaas unbaa marka waxaa weeye iyo curuudu tijaara, mid kastana iyadoo faahfaahsana ku keeni buur. Kitaabu axkaam alzakaati, sakada axkaamteeda ayuu kitaab yahay. Wahiya iyada luuqatan xagga luuqada carabeed anna maau waa korid, wa sharcan xagga sharcigana ismun limaalin, ismun limaalin maal magac u sugnaaday weeye, maqsuusin la gooni yeelay, yuuqadu waa laga qaadayaa min maalin maqsuusin, maal la gooni yeela laga qaadaya, calaa wajhin maqsuusin, weji iyo qaab la gooni yeelay baa looga qaadi. Yusrafu waa lagu bixinayaa lidaa'ifatin koox baa la siini, maqsuusatin la gooni yeelay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu tiriyey wey. Watajib way waajibaysaa asakaatu sakadii fii khamsati ashyaa'a, shan qolo ayay ka waajibi ijmaalan, si duduubkaan iskugu qabanno. Wahiya iyadana almawaashi, walow cabara hadduu ka cabiri lahaa binacam, hadduu ka cabiri lahaa kaana awlaa, ayadaa ka habboonaan lahayd, liannahaa ayada akhasu waxay ka hoosaysaa min almawaashi. Walkalaamu hunaana fi lakhasi baa loola jeedaa oo nacam baa loola jeedaa, ee mawaashi loolama jeedo oo acam oo dameeri iyo fardama soo galhayaan. Walahmaanu lacagihii, wa uriida biha waxaa loola jeedaa aldahab walfidatu wazuruucu beertii, wa uriida biha waxaa loola jeedaa alaqwaatu waxyaalaha la quuto, waxyaalaha la quuto oo la kaydsado ayaa loola jeedaa wey. Wathimaaru lacagihii, wathimaaru waxaa weeye midhihii, wa curuudu tijaara iyo beecshirada waxaa weeye tijaarada iyo ganacsiga ah. Wasiyaati wuu imaan doonaa kullun mid kasto oo min alkhamsati shanta ka mida mufasalatan xaala kownihi mufasalan, isagoo la kala dhigdhigay oo la faahfaahiyey. Ama almawaashi xoolihii soo ma aha, fatajibu waxaa waajibayso azakaatu zakada fii alaaa ajnaasin, saddex nooc bay ku waajibi minha xoolaha ka mid ah. Wahiya iyadana alibilu waa geeli, walbaqaru waa lodi, walghanamu waa adhigi. Falaa tajibu waajibi mayso fi lkhayli fardihi saka kuma waajibayso, waalraqiiqi addoomihii kuma waajibayso ilan xoolo waye, walmutawallidi kii ay iska dhaleen maalan tusaale ahaan min khanamin ari iyo wadibaa'in deero midkay iska dhaleen. Wa sharaa'idu wujuubihaa sittu khisaalin, waa lix waxaa weeye arrimood wey, lix khisaal wey ama khisladood. Alislaamu islaamnimo, falaa zakaata kuma waajibayso sako calaa kaafirin gaal asliyin oo asal ahaanba gaal ah. Wa ama almurtadu kii gaaloobay ee muslimka ahaa asalkiisa hore gaaloobay, fasaxiixu sida saxiixa ah ana maalahu maalkiisa mawquufun waa la joojinhayaa. Fain caada hadduu u soo laabto ila alislaami, islaam hadduu u soo laabto, wajabat way waajibaysaa calayhi dushiisa, wa ilaa hadday u soo laaban weydo falaa, ay falaa tajibu. Ama walxuriyatu xurriyad baa marka la shardiyaa qofka xoolihiisa ku waajib waa inuu xor yahay, addoon xoolihiisa waxba kuma waajibto. Falaa zakaata saka laguma laho calaa raqiiqin, addoon xoolihiisa saka laguma laho, ee isagaaba la leeyahay xoolihiisa ninkii asaga lahaabaa iskale, kaasay sakada ku waajibi, asaga kuma waajibayso. Ama almubacadu midka waxaa weeye la tabciidiyo qaybna xor ka ah qaybna addoon ka ah, oo la yidhi intaa iska bixi, intaa haddaa iska bixisa addoon baa tahay, 100,000 iska bixi baa la yidhi, 50 buu iska bixiyey, 50 baa ku dhiman, waa mubacad, qaybna xor buu ka yahay qaybna wuxuu ka yahay addoon. Ama almubacadu mubacadka falaa tajibu, fatajibu way waajibaysaa calayhi dushiisa azakaatu zakaa ku waajibi, fiimaa maal bay ku waajibi malaka uu milkiyey bibacdi alxuri xornimada qaybta uu ka yahay inta uu xoolahan uu ka leeyahay ayaa sake laga qaadi way. Walmilku wamin ashuruudi waxaa ka mid ah walmilku taam, qofka inuu wax milkin karo, milki taam inuu yahay. Falmilku milkiga aldaciifu ee daciifka ah falaa laa zakaata fiihi, wax sakoo lagu leeyahay ma laha. Kalmushtari waa sida qofkii iibsaday qabla qabdihi intuusan qibdoonin ka hor, intuusan la soo wareegin Xoolaad gadatay intaad la wareegin baad sii iibisay, lama ogolo dhe, saka laguma laha kaas. Falaa tajib, hada lama ogolo, waan ka soo hadalnay kitaab albuyuuc baan ugu tegi doonaa. Laa tajibu kuma waajibaysa fiihi dhexdiisa asakaatu sako, kamaa yaqtadiihi siduu keensanayo kalaamulmusanifi, musanifka qowlkiisa hadalkiisa, tabacan xaal uu yahay mid raacayo lilqowli alqadiimi, qowlkii hore ee Imaamu Shaafici. Laakiin warka lagu noqoye aljadiida fi lqowli aljadiidi, qowlka Imaamu Shaafici ee cusub, alwujuubu inay ku waajibi wey. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay mawaashidii. Mawaashidii wuxuu ku yidhi saddex qolo ayay xoolaha kaga waajibtaa zako. Saddexdaa qolo waxay yihiin waa geelii iyo lodii iyo adhigii ayaa zako ku waajibtaa. Haddaba wuxuu ku yidhi falaa tajibu cala alkhayli, farda iyo dameere iyo gaadiid kuma waajibta sako. Waraqiiqi, addoonna kuma waajibta sako. Miihaal ahaanna wuxuu ku yidhi waxay iska dhaleen adhi iyo deero. Deero waa la yaqaana soo? Deero waa la yaqaana. Deero iyo adhi waxay iska dhaleen. Deero baal waxaa weeye cawshi waxaas kuwaasay ka dhowdahay, waa uun waa dugaagan duurka joogo wey. Deeran ma aqaanana waxa ilaan cawshi geese ma laha deerada, laakiin geesay leedahay. Deero dhinac bay ka yara caddahay, dhinac bay gudguduun tahay, yar subaan subaan way dhinac meelahan boggan badanaa way ka caddahay. Taasaa marka dabiya la yidhahdo luqada carabeed. Ama cawshi waa ghazaalow, ghazaalow yaqaanaan. Wa sharaa'idu wujuubi haa, xoolahan mawaashida ah shuruudda loo shardiyo waajibnimadeeda waa lix arrimood in la helo. Waa inay islaamnimo la helo. Gaalkii kaafirka ahaa, kaafirka asliga ahaa ee hooyadii aabihii gaal ahaayeene gaalnimada ku soo barbaaray, xoolihiisa saka laguma laha, laakiin maalinta qiyaamo waa loo cadaabaya, waa loo ciqaabi. Hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica am laa? Waa masale fuqahada ay ka hadlaan. Jumhuur waxaa weeye waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica, waa lagula khitaabaya cala ra'yi aljumhuur. Goormaa marka? Waa aakhira wey, aakhira lagula khitaabi, waa la cadaabi wey, aakhira loo cadaabi. Oo Ilahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay maa salakakum fii saqara markii la yidhahdo maxay leeyihin? Qaaluu lam naku min almusalliin, manaan tukan jirin. Gaal waa muxuu tukan? Waa loo ciqaabi wey. Wujuubu mucaaqabatin way ku waajibi ciqaab ahaan, laakiin wujuubu adaa'in lagama rabo. Ama almurtad, midkii diinta ka baxay, moorada islaamka ka baxay ee asalka muslimka ahaa, sida saxiixa ah waxaa weeye maalkiisa waa mawquuf, maalkiisa waa la istaajin. Hadduu islaamka ku soo noqdo seke waa laga rabaa, hadduu soo noqon waayena lagama rabo, gaalkii wuu la mid noqoni. 10 sanuu gaal ahaa, markuu soo islaamo 10-ka sana sekadooda keena la leeyahay, waa laga qaadi. Intuu gaalkaa sekadiisa waa laga qaadi. Salaaddii waa laga rabaa mogta, wuu ridoobay, 10 sano muusan tukanin, gaal buu ahaa, wuu soo islaamay, haa 10 sano salaadood kokoleeta la soo baxa, maalintii 5 salaadood, intaas salaadood baa laga rabaa. Waa cuquub, waa la ciqaabaya. Nin haddii wax loo cafinaya kaa gaaloobay ee kan aan tukanin isaga muxuu yihi? Haddaan islaan ka dhigin 50 sano muu tukanin, 40 sano kadib buu yidhi waan tukan, waa laga rabaa. Intii salaadu ka tegi jira laga rabaa. Shalaa toobad keentay, wixii hore cafa Allahu camaa salafa, hadda salaada kula kowluma laha. Shaaficiyi warkaa wadiye murtad bay dayn waayeen, diinta ka baxay oo soo islaamay, haddana dib u soo islaamay ay dhaheen waa lagaa rabaa intaad gaalka waxaa weeye sekadii iyo soonkii iyo waxaa weeye salaaddii waa laga rabaa, waa cuquubatan lahu. Kanaan tukan jirnin geeljiraha ahaa 40 sano iska dooba dhumanaya, iska caan cabaya, iska ordaya, aan tukanin, haddaaban muslim ka dhigno oo wejiga shaaficiyada maroon dhahno waa muslim caasi ah, intii salaad waa laga rabaa. Adigu koleeta la soo bax intay noqoto salaad walba salaad raaci, haddaad dooni habeen walba 10 salaadood tuko, aday ku taala. Waxaa kaloo la shardiyaa xurriya, waa inuu xoriya qofka. Falaa zakaata cala raqiiq, addoon saka kuma waajibto. Mubacadka laakiin qofka qaybna addoonka ka ah, qaybna xorta ka ah, qofkaas intuu xorta ka yaha loo qiimayn, saka laga qaaday. Walmilku taam baa ka mid ah. Milku taam waa inuu qofka milkinta uu milkin kara milki taam dhammaystiran. Qofkii majnuunka ahaa iyo milki taam ma leeyahi, ma laha, cunigii yaraa, laakiin saka waa laga rabaa dhaheen Shaaficiyo. Waa meesha Xanafiye ay shardiga ku dhegeen oy dhaheen cunigii yar xoolihiisa saka lagama rabo.
Markuu soo qaangaara laga qaadi. Maxaa yeelay weliba takliif ma saarin, xoog takliif ma saarin, maxaa looga sakayn? Shaaficiyiin waxay dhaheen maye, weligiisa ayaa naa'ib ka ah oo way ku waajibi xoolaha, xoolaha way ku waajibi. Waa masale marka waxaa weeye fuqahada isku damarsan yihiin. Milku taam marka wuxuu ku mithaaliyey isaga almilku daciif. Almilku daciif waxaa la yidhahdaa, wuxuu mithaal ooga dhigay kal mushtari qabla qabdihi. Nin baa ku yidhi waxaan hayaa 10 kintaal oo waxaa waye sokor eh, meeqaad iga gedi? 4000 oo waxaa waaye jumlaana kaa siisan bu, 4000 baad ka siisatay. Bakhaarkii bay weli yaallaan, kama qaadan, bakhaarkiisii bay yaallaan weli, lacagtaad u shubtay weli meesha kama raran. Nin ordi baa ku imaada, wuxuu ku yidhi sokor baan rabaa, 10 kintaal oo sokoraan hayaa, meeqaad? Shan shan meeshaa baad ka siisatay, welina maad soo qaadinow. Wuxuu leeyahay qabla qabdihi waa milki daciif, ma gedi kartid. Waan u tegi doonaa kitaab albeyc. Walaa yajuusu bayc qabla qabdi, intaad qibdoonin ood meesha ka qaadan ma gedi kartid. Qabdigana marka wuxuu u khuduucayaa, wuxuu u khuduuc curfi waay. Haddii bakhaarkan uu ninkan leeyahay oy taallo sokortii iyo howlihii yaalaan, waa inaad naqlisatood bakhaar kala geysato, markaasaad qabdi samaysa, markaas ayaad qabdi samaysay, markaasaad sii iibsan kartaa. Laakiin bakhaarkii oo sokortii ay taallo ha ii yaallo, nin kale aan ka sii iibin, weli waa waxaa waaye waa milki daciifa wey. Milkiga daciifka marka wuxuu leeyahay ra'yiga musanifka haddaan marro, milkigan daciifka ah seka kuma waajibayso. Waa qowlkii hore Imaamu Shaafici. Ama Imaamu Shaafici fi lqowli alqadiim buu saa qabay, Ciraaq waagu joogay, Shaam waagu joogay, saa qabay. Laakiin markuu u wareegay Imaamu Shaafici Masar, masaladii ra'yigiisa isbedelay oo uu yidhi almilku daciif wixii xoolihii lagu gado zaka waa laga rabaa, waa laga rabaa zaka. Taasaana xoog badan, wa huwa almuctamad fi lmadhab, madhabkana kaasaa la ictimaadiya. Laakiin almilku daciif mithaalkiisa wuxuu ku keenay waa shiraa'u shayi qabla qabdihi, intaad la wareegin inaad iibisaa la diidi. Waxaa laga hadlina curfi waa loo celin oo haddee wixii sida guri iyo caqaar iyo meeshooda curfiga wuxuu ku yahay markii lacagta la kala qaato inaad la wareegto guriga. Nin waxaa dabaqan baa iibaa lagu yiri, meeqaa buu jooga? 200 milyan waad shubtay. Waraaqihii iyo magacii hadduu isbedelo adi laguu soo qoro waa iibsan kartaa, laakiin magacii weli ninkii hadduu ku qoran yahay ma iibin kartid, len waa weli ma guddoomin qabdi xukmi, weli waxaa ma samaynin. Shaygan gaari baad iibsatay, waa inuu adiga kuu soo wareego totalkiisii wixii dhacday inuu kuu wareego, guri waa inuu adiga kuu wareego, markaasaa iibsan kartaa. Laakiin guriga oo ninkii kale ku qoran ma sii iibin kartaa? Maya, lama ogolo, lianna lam weli maad qibdoonin. Hadduu caqaar yahay curfigaa loo celinaya, waraaqihii iyo totalkii guriga lagu kala gadanaya howlihii baa loo celin. Haddii uu yahay wax la qaadi karana sidii xoolihii iyo lacagtiina, waa inaad meesha ka qaado, waa inaad meesha ka qaado, milkigaada uu galo milki taam, taasa marka loo kala qaadaya. Laakiin guri aad gadatay ee waraaqihii aad la wareegtay magaceeda kugu soo wareegay, 5 beri kadib haddaad gadato dhib ma laha, laakiin waraaqihii aadan kugu soo wareegin ma iibin kartid, ileen lam taqbid bacdu, weli ma qibdoonin. Wa ama almawaashi wuxuu ku yidhi nicmoolaydii, fatajib way waajibaysaa asakaatu saka fi ثلاثة ajnaasin, saddex jinsi, saddex jinsi, saddex nooc baa loola jeedaa meeshan. Aljinsu waxaa weeye acamu min annowc, jinsiga nooc uu ka caansan yahay. Jinsigan waxaa isticmaal qolyaha manaadiqada badan isticmaalo. Minha waxaa ka mid ah hiya iyada alibilu geelii iyo walbaqaru lodii iyo walghanamu arigii. Falaa tajibu waajibi mayso fi lkhayli fardihii kuma waajibaysa, iyo walraqiiqi addoommadii, iyo walmutawallidi midkay iska dhaleen, maalan miithaal ahaan, tusaale ahaan, min ghanamin ari iyo wadibaa'in iyo deero. Deero iyo ari waxay iska dhaleen waxaa weeye sake kuma waajibayso. Wa sharaa'idu wujuubihaa, shuruudda loo shardiyay waajibnimadeeda, sittu khisaalin, lix arrimood. Alislaamu islaamnimo ayaa loo shardiyaa. Falaa zakaata saka laguma laho calaa kaafirin gaal asliyin, waxaa weeye gaalnimadiisa waa ay asal tahay oo waalidiintiisa ay ku dhaleen, waalidiintiisa gaalnimo ku dhalay, saasuuna ku barbaaray, saasuuna ku barbaaray. Ilan waa haddaan dhahno barbaarintii buu soo maray oo gaalnimo ku soo barbaaray. Ilan cunuga yar fi dunya waa gaal, cunuga yar ee gaalka ay dhaleen fi dunya waa gaal, waa muslim ma dhihi kartid. Laakiin aakhare muxuu yahay hadduu saqiirnimo ku dhinto? Waa min ahli aljanna. Walidaalika waxaa lahaa waa la isku xirmaanaya nin adduunyadan gaal aakharana ahlu janna ee sheeg.
Waa cuniga yar ay gaalada dhaleen. Adduunyada ma dhigi karta waa muslim, haddaad tirahdo waad ku gaaloobi. Aakharana muxuu yahay? Waa min ahli aljanna, waa min ahli aljanna. Ila nabiga sal slam wuxuu yidhi: ma min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra, walfitratu huna hiya alislaamu. Say rag badan salafka mareen, qolina waxay dhaheen waa jibilatun saalixatun liqabuuli lislaami waligayrihi, qolina saasay mareen. Laakiin jumhuurta waxay tahay inay hiya alislaamta. Maxaa tusinaya? Fi saxiix Muslim nabiga sal slam muxuu yidhi? Ilahay baa wuxuu leeyahay xadiis qudsi, waxaa weeye: khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajtaalathum shayaaiin. Waxaan abuuray addoommadeyda ayagoo xunafa ah oo shirki ka leexanaya, muslim, laakiin shayaadiin baa duufsatay oo waalidiintiisa shayaadiin ka mid ah. Ilaa fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi, soo nabigu ma dhihin? Markuu butuq soo dhawo bannaanka yaallo, cuniga wuxuu ku dhashay dhasad ahaan waa calaa fitrat alislaam. Bannaanka muu soo baxay, meeshaa ma yaallaa, marada ma ku duuban, waa gaal yar, waa muslim ma dhihi kartid. Hadduu markaas af kala qaado oo baktiyo, waa min ahli janna, carruurta Nebi Ibraahim ciyaarsiin ayuu ku biiri ee jannada ku jiro. Laakiin adduunyada waa gaal yar, aakharaad ku dhintay soo saa yarna waa min ahli janna. Aathaar axaadiis badan aa ku timid. Marka waxaan ka hadlay waxay tahay kaafir asli saasuu ku barbaaray, waalidiintiisa gaalnimo ku dhalay, saasuu ku barbaaray. Amaa cuniga yar oo labadiisa waalid midkood muslim yihiin, labada waalid midka muslimku raaci. Hooyadii hadday muslim tahay waa muslim, hadduu gaal aabbihii uu gaal yahay uma taallo. Aabbihii waa muslim, hooyadii waa gaal, aabbihii buu raacay. Xukunka mid baa la raacin, midka muslimkaa la raacin, lianna alislaama yacluu walaa yuclaa. Islaamka lagama qaali noqdo, saa kor ah. Wa ama almurtadu, kii gaaloobay diinta ka baxay, fasaxiixu ana maalahu mawquufun, maalkiisa waa la joojin. Fain caada ila alislaami, islaamnimo hadduu usoo noqdo, wajabat calayhi, waxaa u waajibaysa waxaa weeye zaka, wajabat calayhi zakaatuhu. Wailaa hadduusan soo noqono, gaalnimadii ku dhintu ku tago, falaa saka laguma laha wa, laakiin aakhara waa loo ciqaabahayaa. Walxuriyatu, xornimada, falaa zakaata. Walxuriyatu, xornimo ayaa shardi. Wa min ashuruudi alxuriyatu, qofka waa inuu xoriya maalka iskale. Falaa zakaata, saka laguma laha, calaa raqiiqin, mid addoona zaka laguma laha. Ama almubacadu, midka mubacad ka ah ee qaybna xorta ka ah qaybna addoonka ka ah, fatajib, way waajibaysaa, calayhi dushiisa asakaatu, sakaa waajibi, fii maa maal bay ku waajibi, malakahu uu milkiyey, bibacdi alxuri, xornimadiisa qayb ka mida wuxuu ku milkiyey ayaa uu yeelan ay saka lagu yeelanaya. Waa la xisaabinaya, hadday sakadii gaadho waa laga qaadi. Walmilku, wa min ashuruudi waxaa ka mid eh almilku taamu, milkinimo dhammaystiran. Ay falmilku, milkiga addaciifu ee daciifka ah, laa zakaata fiihi, wax sakoo lagu leeyahay ma jirto. Kalmushtarii, waa ninka iibiyo, mushtaraa waa qofkii iibsadoo kaleeto, qabla qabdihi, intuusan soo qibdoonin ee xoolahan qofka uu ka iibsaday uu kala soo wareegin ka hor hadduu iibiyo, waxaa weeye saka laguma lagu yidhi, laakiin waa xaaraan, lama ogolo inaad saa ku iibiso. Falaa tajibu, waajibi mayso, fiihi asagaa sakaatu, saka kuma waajibayso, kamaa yaqtadiihi, siduu keensanayo kalaamulmusanifi, qoraaga hadalkiisa Abu Shujaaca, tabacan xaal uu yahay mid raacayo lilqowli alqadiimi, qowlkii hore oo Imaam Shaafici asagoo cuskan hayo ayuu saa yidhi imaamu waxaa weye Abi Shujaac. Laakiin warka raajix waxaa waa laga daba yimid, laakiin warka lagu noqoye aljadiida, qowlka cusub Imaam Shaafici, qowlkii dambe oo Masar, alwujuubu, milku daciif wixii lagu iibiyo inay saka ku waajibi ayaa marka waxaa weeye waajib ayaa xoog badan wey. Wanisaabu, nisaabka iyo walxawlu, xawl ayaa shuruudda ka mida. Falow naqasa, hadduu nusqaamo, kullun, mid kasto oo minhumaa iyada ka mida, nisaabkii iyo xawlkii hadduu nusqaamo, falaa zakaata, saka laguma laha. Wasawmu waxaa weeye foofidii ayaa marka waxaa weeye shardi. Wahuwa arracyu, waa daaqitaanka in la foofiyo, fii kala in meel caws ah oo daaq lah, mubaaxin bannaan. Falow culifat, haddii la calfiyo oo la siiyo, almaashiyatu, xoolihii, mucdamu lxawli, xawlka sanadka badankiisa haddii la calfiyo oo cunto la siiyo bal loo gado, falaa zakaata fiiha, wax zakoo lagu leeyahay ma laha. Wain culifat, haddii la calfiyo oo cunto la siiyo, nisfahu, sanadka niskiisa, faaqala qadran, qadarka ugu yar, qaybka ugu yar oo taciishu ay noolaan karto, biduunihi, calfin la'aan, bilaa dararin, ayadoo dhib ka soo gaaraynin, bayinin, dararkaasoo marka waxaa weye uu cad yahay darar waxaa weeye biduunihi ay bilaa dararin bayinin, wajabat sakaatuha, Zakadii way waajiba haddaysan darar ka soo gaaraynin calfinteeda. Wa ilaa hadduu darar ka soo gaaraya bayin ah, hadduu waxaa weeye darar bayin ka soo gaarayo sakadii, marka waxaa weeye hadduu ka soo gaarayo saka laguma laha, hadduusan ka soo gaaraynina saka waa lagu leeyahay. Shuruudda waxaa ka mid ah xoolaha ay ku waajibayso nisaabkii, waa in xoolihii nisaabkii ay gaaraan. Mid walbana u tegi doonaa, adhigii, lodii iyo geelii, mid walba meeshay ka gaari. Geelii waa inuu waxaa weeye 5 gaaro, wixii ka bilowdo 5 halaad, wixii ka bilowdo neefkii adhiga ahaa iyo howlii bilaabani. Lodiina waa inay 30 gaadho, 30 hadday ka bilaabato waa iyadana way sakadii way gaaraysaa. Adhigiina 40, 40 hadduu gaaro samayn baa ka baxayso. Soo soco marka lacagtii, lacag iyada marka waxaa la aadaya dahab. Lacagta haddaan istaagno waa in dahab ay gaadho 85 garaam oo dahab ah. Markay lacagtaada gaadho qiimaheeda ayay zaka ka waajibi. 85 garaam markay noqoto xowl waa inuu ka soo wareegay markasan 12 bilood, 12 bilood markay ka soo wareegto bacda an balagat nisaaba ayaa sake kaa waajibaysa, ay saka kaa waajibi. Walxawlu kadalika, nimcoolidaan soo sheegnayna waa la mid. Xoolihii marka xoolihii baa loo noqday, soom baa la shardinaya. Haddii uu xoolihii ay foofaan oo bannaanka duurka Ilaahay soo daaqahayaan oo aan la calfinaynin, saka lagaa rabaa. Laakiin xoolihii hadday xero ku xaraysan yihiin oo balkii aad u gadayso, masagadii aad u gadayso, saka laguma laha, saka laguma laha. Waa la sii kala qaaday marka sanadka mucdamkiisa. Sanadka meeqa bilood wa? 12 bilood soo maaha? 8 bilood baad calfinaysay, wax sakoo laguu leeyay ma laha, ila waa sanadkii waxaa weeye mucdamkiisa wa. Haddii sanadka niskiisa 6 bilood baad calfinaysay, 6 bilood ayaad calfinaysay, aqalka oogu yar oo ay noolaan karto bilaa dararin bayin 3 bilood, 4 bilood ama 5 bilood ayay noolaan kartaa ayadood calfinin, darar baana ka soo gaaraya. Darar hadduu ka soo gaarayo seke laguma laha, waad calfinaysaa. Haddii laakiin darar uu ka soo gaarin oo iska qablami oo un ay geedaha jabsani oo waxaa weeye aysan u dhammaanaynin oo aad waxba siinin intaas iyada eh, ayadana wax sako oo sako maxaan u jeedaa oo darar uu ka soo gaarayn oo ay socon karto oo iska geeda jabsan karto, sako waa lagaa rabaa. Hadduu darar ka soo gaari bayin ah, zake lagaama rabo, waad calfinaysaa. Intaasuu markuu sheegay wanisaabu nisaabka iyo walxawlu xawlka. Falow naqasa hadduu nusqaamo kullun mid kasto oo minhumaa iyada ka mid eh, falaa zakaata, zaka laguma laha. 85 garaam bay lacagtaada noqotay sanadkan bilowgiisa. 5 bilood markii la marayo, huf, 20 garaam baa duushayba, dib bay u noqotay. Sanad dambe zaka lagaa rabaa? Maya, khatay ka baxdayba. Falow naqasa hadduu nusqaamo kullu mid kasta oo minhaa iyada ka mid a, falaa zakaata, zaka laguma laha. Wasawmu foofitaankii, wa huwa asagana alracyu waa raacitaan oo fii kala'in waxaa weeye meel daaq leh ee lagu raaco ay ku foofto weeye, mubaaxin bannaan. Falow culifat haddii la calfiyo almaashiyatu xoolihii mucdamu lxawli sanadka badankiisa, falaa zakaata fiiha, wax zakoo lagu leeyahy ma laha. Wain culifat haddii la calfiyo waxaa weeye wax la siiyo nisfahu sanadka niskiisa, fa aqala qadran qadarka oogu yar taciishu ay noolaan karto biduunihi waxaa weeye calfin la'aan, bilaa dararin dhib la'aan, bayinin oo cad dhib la'aanay noolaan karto, wajabad way waajibaysaa sakaatu saka inaad ka bixiso. Wa ilaa hadday noolaan karin ama way noolaan bidararin bayin bay ku noolaan, falaa sakaata, wax sakoo laguu leeyahay markaas ma laha weeye. Ama alahmaanu fa shay-aani, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.